Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug lagu dilay aabe iyo wiil yar oo uu dhalay. Aabaha la dilay isaga iyo wiilkiisa oo 4 jir ah ayaa magaciisa lagu sheegay Cali Cabdi Shire, waxaana dilka isaga iyo wiilkiisa yar lala xiriiriyay in uu yahay mid salka ku haya aargoosi aana qabiil ah. Dilkan argagaxa leh ayaa ka dhacay deegaanka Beerxaadle oo qiyaas ahaan dhanka bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb 40 kiiloomitir, waxaana la warinayaa in dableydii dilka geysatay ay goobta isaga baxsadeen. Wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Beerxaadle ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo ka dhalatay dilka naxdinta leh ee loo geystay aabaha xoolo dhaqatada ahaa iyo wiilkiisii yaraa oo 4 jir ahaa. Gobolada Mudug iyo Galgaduud ee la isku yiraahdo dowlad goboleedka Galmudug waxaa mararka qaar ka dhaca dilal naxdin badan ee loo geysto dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan, waxaana sidoo kale goboladaasi meelo badan oo ka mid ah haatan ka jira dagaalo beeleedyo khasaarooyin badan geystay. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Janaasaban, Muqdisho.